Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga, Marwo Shukri Abiib, ayaa magaalada Ceerigaabo ka daahfurtay barnaamijka beerista calafka, kaasoo ay hay'adda FAO labadii sane ee u dambeeyey ka waday gobollada Bariga, Sool, Sanaag iyo Saraar. Tababarkan oo ka qabsoomay Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, Kancaynaba, isuduwayaasha xanaanada xoolaha deegaanka ee saddexdaa gobol, mas'uuliyiinta hay'adda FAO, madax ka socotay jaamacadaha Sanaag iyo Nugaal, iyo weliba hay'adaha Havoyoco iyo Unique Vision oo iyagu qayb ka ah fulitaanka mashruucan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Jibriil Axmed Cabdi iyo Cabdideeq oo ku hadlayey mas'uuliyiinta hay'adda FAO oo faahfaahinna ka bixiyey mashruucan.
Wuxuu mashruucani ka socdaa Somaliland markay tahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Saraar. Wuxuu ku wajahan yahay calafka xoolaha soo saarkiisa, tayeyntiisa iyo horumarintiisa ayuu ku aadan yahay. Mashruucan wuxuu si dhow la shaqeeyaa wasaaradaha xoolaha iyo beeraha iyo deegaankaba, waxaase u sii line ministry ah xoolaha. Mashruucan waxaa maalgeliyey waa dalka Holland, fulintana waxaa le FAO oo ku duuleysa baalasha ay wasaaraduhu ka kow yihiin iyo qolyaha kale ee maxalliga ahba.
Ilaa hadda mashruucan waxyaabaha inooga hirgelay waxaa ka mid ah in bulshada loo habeeyey, in la sameeyey wacyigelin, in la diiwaan geliyey, in loo habeeyey qaab kooxaa oo kooxaha calafka xoolaha ka shaqayn doona haddii Ilaahay idhaahdo, si cududooda iyo maskaxdoodaba la isugu keeno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwayaasha xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Saraar iyo maayarka degmada Caynabo ee gobolka Saraar oo aada u soo dhoweeyey mashruucan. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta jaamacadaha Sanaag, Nugaal iyo madax ka socotay hay'adaha Havoyoco, Unique Vision oo iyagu qayb ka ah fulitaanka mashruucan iyo agaasimaha waaxda wax soo saarka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Khaliif Nuur iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Marwe Shukri Abiib oo ka warbixiyey faa'iidada uu bulshada u leeyahay beerista iyo wax soo saarka calafka.
Mashruucan ay FAO waddo mashruuc ballaadhana saddexda gobol waynu garanaynaa abaarihiina soo maray iyo abaartii dhibta ay lahayd iyo sidii xooluhu ay u waayeen waxa ay cunaan. Waxaan isleeyahay mashruucani wuxuu samaynayaa badbaado badan oo wakhtiyada ay abaaruhu dhacaan oo kale in xoolo badan ay ka faa'iidaysan doonaan.
Mashruucan calafka xoolaha, horumarinta calafka xoolaha haddaan kusoo daadegay ay FAO fulinayso, iyadoo aad iyo aada ugu mahadsan iyo wasaaraddeeda xanaanada xoolaha oo iskaashanaya, dad badan oo kalena ay ka qayb qaadanayaan oo ay fulintiisa ku jiraan. Run ahaantii waxa weeyaan xoolaha ayuu inoo badbaadinaya, waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa mid midho dhala inuu noqdo. Waxaa laydinka doonaya dadkiina fulinaya ee faraha badan leh ee FAO kow ka tahay, annaka aanu ku jirno, annagu xanaanada xoolaha kow ka nahay ee FAO ku jirta, ee mashaariicdan hay'adaha fulinaya ee gacanta fududaynaya jaamacadahaba. Waxaynu FAO ka doonaynaa imika inuu dhaqaaqa mashruuci socod baradkii uu ka baxay, imika in la daadaheyuu rabaa. Inaad soo dedejisaan daadihinteedan aad iyo aad idinku bogaadinayaa oo midho dhilkiisa la arko.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.